أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa weeye 28-kii bishii shanaad sanadii 2020, 2020. Waa anigoo Axmed Sucaadi Waas Maxameda. Aan halkan waxaan aan codkayga usoo galay maanta inaan dhowr arrimood kaga hadlo. Waa marka koowaade, waxaynu ku jiraa hadda dhowrkii cashe ee ugu horreeyey markay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan dhihi karaa marka waa bishii Shawaal maalmaheedii ugu horreysay. Dhankan kalena waxaan ummadweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo dhammaan Islaamka dhan usoo gudbinaya in bishan bisheeda kale ay ku gaadhaan barwaaqiyo badhaadho iyo caafimaad. Gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya waxaan Eebbaheen weyne oga baryahayaa inuu ka badbaadiyo sharka shayaadiilul insi iyo shayaadiilul jinni ee uu ka mid yahay gumaysiga madowga Etoobiya. Waxaan dhihi karaa gumaysiga madowga Etoobiya ee gumaysta wax kuwa wax gumaysta shacabweynaha dulman ee Itoobiyaanka ah sida nadoo kale dhibaataysan kama hadlahayo. Waxaan sheegaya xukuumadaha dictaatarka ee ummadda soo gumaysanaya waxay ka mid yihiin sharka shayaadiinul insi bay ka mid yihiin. Sidaa awgeed Ilaahay sharkooda hanaga badbaadiyo. Salaantayda kadib, Soomaalida Ogaadeeya waxay ku jirtaa gumaysiga madow ee Etoobiya hoostiisay ku jirtaa. Gumaysigan wuu soo gumaystay ee gumaystaa, damiciisu inuu sii gumaysta wey. Saddexdaasi ma kala hadhayso. Macnihi waan xusaynaa, carabkaanu ku haynaynaa. Macnihi wuu soo gumaystay, soo dhibaateeyey, eegu gumaystaa ya damiciisu waa inuu sii gumaysto oo uu khayraadkiisa isticmaalo. Shacabka waxba kuma u falayo. Shacbinaha Soomaalida Ogaadeenya wax alla waxa Etoobiya iyo gumaysiga Etoobiya uu ku falahayaa ma jiro, gaar ahaan kan hadda casriga ee ABB loogu magacdaray ee bedelay EBB, EPRDF, TPLF bedelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo codkeygan. Salaantayda kadib waxay tahay ummadaan la gumaysanin, ummad la gumaysto, yani ummad la gumaysto ya waxaa qabsanaya waxyaaba cajiib ah baa ku dhacahaya. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxaa ku dhacahaya ummadaan ummad la gumaysto, waxaa ku dhacahaya xasuuq baa ku dhacahaya. Ummad la gumaysto waxaa ku dhacahaya gaajaa ku dhacahaya, ku dhacaysa. Ummad la gumaysto waxaa ku dhacahaya jaahilnimaa ku dhacaysa, waxbarasho la'aan baa ku dhacaysa. Ya ummad la gumaysto waxaa ku dhacaysa dhibaatooyin aynaan soo koobi karin oo ma dhammaata ah. Ya oo wacnihii codkeygan waxaan u dheeraynayaa waxay tahay masiibadii shalay daraato dhacaysay ee ugu dambaysay, gabadha yar ee 4 jirka ee saqiirka ah ee godka ku dhacday. Ya masiibadaa waxaa sabab u ah baan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya sabab u ah. Ya kow, marka hore waxaan soo jeedinayaa waan ka xumahay dhibaatadaas. Inta ila midka ana way ka xun yihiin, inta ka xumaatayna waan ku taageersanahay ka xumaanshahaas ay ka xumaadeen. Inta u beddeshay shaqo ee hawl muuqata u beddeshay ee durba intay kacday ya ka muujinaysa xumaanshaha ee isku dartay qowlkooda iyo ficilkooda midaysay. Ereyga waxaan ula jeedaa kuwa ku dhaqaaqay inay dhibaatadii la qaybsadaan qoyskii. Intaasba waan ku taageersanahay. Sida aqoon-yahanka ka xumaaday ee qoraaladana ka sameeyey birmaday ya ee Faysal Rooble oo kale waan ku taageersanahay sida uu uga xumaaday dhibaatadiisaas. Waa aqoon-yahan qiimo leh oo ka dhashay, ka soo jeeda Soomaalida ee Etoobiya gumaysa ka soo jeeda.
Ya haddaan intaa kaga gudbo marka, inta isku dayeysa inay wax ka qabato ama dhibaatadaas ka xumaato, waan ku taageersanaya, laakiin waxaan rabaa hal ya gumaysigu ya wuxuu aqoon buuxda u leeyahay oo uu bartay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Gumaysigu aqoon buuxda u leeyahay, sidaa awgeed wuxuu shaqo ka dhigtay option kasta ee soo baxaba in laga faa'iidaysto. Marka optionkan masiibada ah ya waxaa iska leh inta mas-uuliyadda iska leh ee deegaankaas u bidhaan muuqata ee communityga ah, macnihi ama degmo ama qabalee bay ugu magac daraane, intaas baa dhaliisheeda iska yeelanaysa, laakiin yaan la siyaasadaynin. Macnihii optionkaas waxaan dhihi karaa yaan la siyaasadaynin si uusan u faa'iidaysanin gumaysigu, ya sababtoo ah baarlamaanka shayaadiinul jin iyo baarlamaanka shayaadiinul insi wuxuu aqoon buuxa u leeyahay shacabweynaha la gumaysto, ummadaan la gumaysaninna dabeecadaha ay leedahay oo dhan, ya hal mooye waxay u shaqeeyaan ya gumaysiga madoowa Etoobiya u shaqeeyaan. Sidaa awgeed optionkan dhibaatadan iyo masiibadan gabadhan iyo ku dhacday iyada waxaan soo jeedinayaa inaan la siyaasadaynin. Marka haddaan qodobka intaa oga gudbo, waxaan rabaa ummaddan Soomaalida Ogaadeeya ee muddada dheer gumaysiga kusoo jirtay, ya ee eegyadan gumaysigu uu samaystayba aaladahan casriga ah, ya macnihii Twitterkan, Facebookan, WhatsAppkan, aaladan dhaqsaha fara badan, inta badani waxay u shaqeeyaan seefta dhinacii xumayd ba u shaqeeyaan. Marka seeftu waxaa leeyihi laba af bay leedahay, mida way ku jaraysaa, midna kuma jarayso. Marka dhinacii xumaa baa inta badan loo isticmaalayaa. Ya marka aaladan loo isticmaalahayo dhinacii xumayd ha laga daayo. Waxaanse soo sheegayaa oo aan dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha, culamaa udiinka, dadka nadiifta leh ee dareenka leh ee Soomaalida Ogaadaya ka soo jeeda, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya xubnaheeda, maanta maalin laga taga badan yahay oo laga qiimo badan yahay ma jiraan. Ya sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in halkudhigga ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadaya ay sideeda u qaadato waa inay naf, maal iyo wakti sidii loogu talagalay ay u huraan. Xilligan ha istaagaan, ya gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya xubnaheedu ha istaagaan, ya sababta fursad dahabi ah baa muuqata. Ya waxaa la rabaa marka inaan kala saara. Marka muhiimadda aan u socdo een codkan usoo galaa waxay tahay labaan kala saaraynaa marka: optionka political issue ee siyaasadda ah iyo xornimo doonka. Marka halkudhigan waa inaad qaadataan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya xubnaheeda jabhaddu waa inay qaataan halkudhigan. Halkudhigu muxuu yahay? Halyey ma jiro. Hadda u fiirso, halyey ma jiro. Ya hadduu jiro halyey waa hadduu guusha gaadho. Ya dhinaca kale halyey wuu jiraa. Hadduu halyey jiro waa hadduu u shahiido oo u dhinto. Waxaas labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ya labadan halkudhig waxay tahay xubinka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaasha waa la kala saarayaa. Marka jabhadku waa inuu u noolaadaa sidii nimaan xor u ahayn, waa inuu u noolaadaa. Ya sida awgeed markuu u noolaado sidaan nimaan xor u ahayn 24-kii saacadood een codka aan ku socodna, sababto ah waxaynu nidhi maalintu habeenkii iyo maalinku waa 24 saacadood. 24-kaa saacadoodna waxaa loo qaybiyey saddex isla eg. Saddexdaa isla eg baa waxay ahayd macnihii saddexdaas waxay ahayd xilli bini aadanku uu qaaro horumar sameeyo, warshada samaystay iyo kumbaniyaal iyo mashaariic, qaaro ay shaqaale u noqdeen ayaa waxa weye nidaamkoodii baa wuxuu noqday nidaam gumaysi ah. Marka dadkii baa waxay noqdeen marka inay 18 saacadood iyo waxyaaba ka fara badan ay shaqeeyaan.
Sidaa awgeed dadkaasi way dhidhiyeen, way halgameen, struggle bay sameeyeen. Markay sameeyeenna maalintii 24kii saacba waxaa loo qaybiyey saddex isla eg, saddexda isla ekeen. Marka waxa weeye 6 saacadoodna, 8 saacadoodna ya bini aadamku wuu seexanayaa, maskaxdii wuu u nasanayaa. Ya 8 saacadoodna physically buu kaga shaqaysiinayaa oo wuu shaqo tegayaa, 8 saacadoodna nasashaa loo soo qoray. Sidaa awgeed sidaas waxaa u nool marka ka xorta ah baa u nool. Marka gubanimo doonku, xornimo doonku uma noola, waa inuusan u noolaanin ya sida ya dadyowga xorta ahoo kale. Sidaa awgeed guushuu gaadhayaa. Marka si uusan halgankan uusan u kala gu'in, ya waxaa la doonayaa in la qaato halkudhigga. Waan kusoo celcelinaya, waan kusoo celcelinayaa: halyey ma jiro. Ya hadduu jiro halyey, waa hadduu xorriyadda gaadho. Ya xornimo doon wuu jiraa, waa hadduu jiro, waa hadduu u shahiido oo u dhinto. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Ya sida awgeed nidaamkan hadda soo xaydxaytay siyaasadda EPPD EPP ee Ethiopia waa ta ku riyoonaysa as a global policy, international ina la taageersan yahay, biladaha caalamiga ana la siinahayo, ilaa xeebta Soomaaliya uu qabsada rabo. Himlada noocaasana waxa beeninaya waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, JWXO, ayaa beeninaysa. Fursadna waxaan siinaynaa aragtida aaminsan in Ethiopia si qalina wax loo guusha looga soo gaadhi karo. Sidaa awgeed taasna internationally mediaha caalamiga ah ya iyo sidii saxda aheed loogu talagalay waa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen u isticmaalaan. Ya waxaan kusoo gabagabaynayaa shakhsiyaadka ama sida gaarka ah ama community-ga sida guud ahaan ugu ololeynaya ka xumaanshihii dhibaatadii gabadha yare ee saqiirkeed ku qabsatay halkaas, hala taageero, waxa lala qabto, waxaa lala qabto, saasaan u taageersanaya anugu. Ta kale, dabeecadahan aad arkaysaan waxaan kusoo gabagabaynayaa ummad aan xoroobin baa dabeecadahan aad arkaysaan iskale. Sidaa awgeed waxaa inoo yaalla oo keliyata ummadaan ummad la gumaystana ya shaqada u taalla ee keliyata waa inay xorowdaa. Marka waa in xornimo doon noqoto iyo in taageerta si dhibaatada looga baxo. Eebbahe weyne waxay nooga baryayaa inuu gumaysiga madow ee Etoobiya uu ka dulqaado Soomaalida Ogaadeeya. Aamiin, aamiiniya. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. EPP b g buuggeeda guduudan ee cagaaran ee casaanka ah ma soconaya, waxaa soconaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Ya isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.